Halkan xubnaha golaha baarlamaanka hortiisa oo aan weydiisto in la ansixiyo xilka lai magacaabay ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilkaas oo ah inaan noqdo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaa ii suurogeli weyday inaan ka mid ahaado wasiiradii hore halka yimiday, maadaama aan safro badan ku maqnaa, kabacdina baarlamanku kulleyba waqti. Markaa aad baad ugu mahadsantiin inaan helo jaaniskan inaan imaadno. Wasaaradda Qorsheynta waa wasaarad weyn, lafdhabar u ah horumarinta qaranka iyo qorsheyntiisaba. Waxa ay wada shaqayn dhow la leedahay wasaaradaha dalka iyo hay-adaha madax bannaan oo dhan. Waxaa kale oo ay albaab u tahay hay-adaha caalamiga ah, dalalkan saaxiibka nahay wakiiladooda iyo private sectorka dhammaantiidba. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxaa ahmiyad weyn ka sii dhigay innaga, maadaama aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn, aanaynu access u lahayn ama aanaynu lahayn inaynu ka helo hay-adaha institutionada caalamiga sida World Bank iyo IMF oo dunida soo koraysa ay ka helaan grants ama deeqa la siiyo iyo amaahaba, aynaynu taa u lahayn inaynu helno. Waxaa ahmiyad leh inaan xidhiidh wanaagsan la yeelano qaadhaanbixiyaasha iyo waddamada u soo jeedayna waddamada soo kobcaya horumarya. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Qorshayntu ahmiyad weyn bay leedahay, waxaanay la xidhiidhaa partnerska aan soo sheegay. Wasaaradda Qorshayntu waxa kale oo ay soo saartaa oo ay hagtaa inuu soo baxo ama hirgalo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa dhammaaday qorshihii horumarinta qaranka ee koowaad. Waxaanu hadda diyaarinay oo diyaar ah qorshihii horumarinta qaranka ee labaad, oo sidaad ogtihiin loo yidhaha NDP 2. Qorshahaasi waa qorshe ambitious ah ama aad u weyn, 5 sano ku salaysan yahay. Lacagta ku baxasa waxa ay u dhowdahay $2 bilyan. Waa lacag aada u badan, laakiin waxa weeyaan waxaan hiigsanaynaa in marka la eego waxa aan haysano iyo waxa laynagu caawin karaba in ay iman karto inaan helno. Berigii hore waxaa dhici jirtay dalku inuu lahaan jiray, lagu tiirsanaan jiray inay macaawinooyinka iyo aidku ay iska yimaadaan, kabacdina ay hay-adaha iyo dadkan saaxiibka nahay ama mashaariicda inagu jirta maaliyadda ina qaranku loo fuliyo si ah kolba halkii la mooday inay dani ku jirto. Laakiin hadda waxa aynu soo saarnay mashruucan oo ka turjumaya baahiyaha jira oo si hufan loo lafaguray, kabacdina wasaaradihii iyo hay-adihii mashaariicda sidayba lagu hagayo inay si kala siday u kala mudan yihiin mashaariicda, waqtiga la fulinayo iyo meelaha la fulinayo intuba laga soo dheegto buugaasi. Marka taas la ajligeeda ay yaraynayso in mashaariicdii iska daba dhacaan oo meel keliya afar mashruuc laga fuliyo, meel kalena aan waxba laga fulin, ama mashaariic aan loo baahnayn la fuliyo. Marka wayna hagaya. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa oo hadda ay ku mashquulsan tahay inay xidhiidhiso ama ay coordination samayso wadaagayaasha, kulanka wadaagayaasha, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaha sector coordination meetings, kuwaas oo deeqbixiyaashu ama qaadhaanbixiyaashu soo fadhiistaan, aanay sectorska kala wadaagaan. Sii dheerayn maayo inaan kusii fogaado intaas. Waxaan ku darayaa dhowr laba qodob oo muhiima oo la yidhaha qodobka kale ee wasaaraddu imiga aan xog culayska saarnay oo la yidhaha mapping. Mapping waxa weeyaan inaan samayno xogag ku saabsan meelaha ay ka jiraan servicesku, ama biyo ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama ha noqdaan waxbarasho, oo dalka gebigiisa ah, si go-aanka la gaadhayo ee horumarineed ama mashruuceed loogu saleeyo mappingkaasi. Oo haddii ay ka jiraan magaalo heblaayo 10 MCH, marka go-aanka la gaadhayo la mappingka la taaban karo oo wasaaradda qorsheyntu ay u hayso, ay ku hagaso line ministerskii kale oo ay odhanayso gobolka ama degmada 10 MCH bay leedahay, laakiin waxaa ka dhiman waxbarasho. Marka mappingku waa process aad u muhiima, waananu ku tala jirna, waxaanu dhammaystiri doonaa inta ka horeysa bisha sagaalaad. Waxaa kaloo wasaaraddu aan rabaa inaan sheego inay wasaaraddu chair garayso National Planning Commission oo kala haga, kala soo kala horreysiiya mashaariicda horumarineed.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasaaradda sharaxaadeeda in wasaaradda badanaa marka wasaaradda qorsheynta la yidhahdo dadka badankiisu ay u associate gareeyaan mashruuca 5ta sano jiray ee SDF ta, horumarka SDF iyo wasaaradda qorsheynta. In fact, mashruucaasi wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda qorsheynta qaranka, waana mashruuc si cajiiba looga fikiray oo ah halkii mashaariicdii dadkii dhaqaalabixiyaashu ay si kala duwan inoo siin lahaayeen inay hal meel isku geeyeen, laakiin waa mashruuc innagu aynu leenahay marka ay ka soo wareegto lacagtaasi ee lagu rido. Marka wasaaraddu inkasta oo ay maamusho kambani uu maamulo, laakiin haddana wasaaraddu waxay dusha kala socotaa sida uu fuliyo mashaariicdaasi iyo processka loo qaybinayo, iyadoo oo ay hagto line ministerska ama wasaaradaha markaa mashaariicda fuliya. Mashruuca SDF wuu dhammaaday. Waxaan shirkii ugu dambeysay kala qayb galay dadka deeqbixiyaasha ama qaranbixiyaasha ku lacagta ku dhiga sanduuqaas 2 wiig ka hor. Aad baanu dood yeelanay. Badanaa waxaa jiri jiray inay iyagu sameeyaan dabagalka iyo xogta ururinta mashaariicda ay fuliyeen. Waxa aan ku soo kordhiyey oo aan ka codsaday ama aan dalbaday inaan samayno waxa la yidhaha joint monitoring and evaluation, oo markaa government led ay tahay. Inkastoo weli doodaa socota, laakiin waxay naga ogolaadeen inaanu si isla mida u eegno mashaariicdii mashruucaasi fuliyey, casharana laga barto, casharadaas oo dhinacyo badan noqon kara, sidii loo maamulay, siday u fuleen, waxqabadkoogii, si aanu markaa mashruuca labaad ee la filayo bisha sagaalaad inuu hirgal u bilaabo. Mashruucii hore lacag ku dhow 64 milyan buu ahaa SDF 1. Mashruucanna waxaan filanaa SDF 2 inuu qadarkaas u ekaado markaan la sheekaysanay deeqbixiyaasha, qaaraanbixiyaasha. Waxaan imiga ugu gudbayaan u kooban sheegayaa wixii noo qabsoomay inta aan joogay. Waxa aan samaynay wasaaradda waxaan samaynay functional review oon dib u eegnay wasaaraddu markay muddo jiraan wax fiican dib loo eego hanaanka ay u shaqeeyaan, departmentska dadka jooga, waxa ay qabtaan, waqtiga ay ku qabtaan, inay dadku badan yihiin. Marka taas oo ahayd daraasad dheer ayaa hadda aan soo gebagabaynay. Waxaan kulan la qaatay ama ay wasaaraddu la qaadatay
Wasiir, soo dhaweey, kusoo dhawow, waqtiga waa kaa
way way waxaan keliya ku darayaa in wixii aan rabnay in qabano saddex qodoba. Waxaan dhisi doonaa xafiis weyn oo monitoring evaluation oo dalka oo dhan oo aada u weyn. Waxaan dhisi doonaa database system oo noogu qorshaysan in mashaariicda iyo hay'adaha la geliyo si loo helo waxay qabtaan iyo hay'adaha yihiin, iyo in aan dadaal dheer siino xidhiidhka horumarineed ee degmooyinka, sectorska iyo kuwa qarankaba. Waad mahadsantihiin.